Marka anigoo koofiyad xiran, nagtiina xiran, ayuu gacantay soo qabtay Sheekh Axmed. Meesha saasaan ku soo gallay. Wallahu tacala aclam.
معالي الشيخ قارئنا وشيخنا الشيخ عبد الرشيد علي الصوفي. الحمد لله. عبد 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 صار سبحان الله. Waan sheegay Sheekh Cabdirashiid hadduusan mooshinka keeni lahayn waa iska dhaafi lahaa, laakiin ragga waa inaa iska celiyo. Jazaa Allahu khayran sheekha. Dabcan su-aasha dambe saan teegnay waa iska doorasha, sheekha uu ka boodi karaa su-aasha dambe, taasaa xaraja, mushkilad ma laha. Qofkii noogu dari lahaana dee tadbiiqna noqon lahayd. Hadda innaga dhan hindi hindi baa iska noqon, waa kan ninkaas aragta. Jazaa Allahu khayran. Marka baaraka Allah fiik sheekhna. طبعا مسيرتك الدعوية، بيت دعوي قرآني وما شاء الله، إلهي سبحانه وتعالى haku barakeeyo ummadda waxaad ku soo kordhisay, Ilaahay ha ku barakeeyo adigii iyo alwaalid raximahullah. Waxaan rabnaa un keliya inaad mustaqbalkaaga dacwiga qur'aan uu noqdo oo shaqo kale aadan qabanin aan ahayn haadihi dacwa. Waxyaabaha ku saameeyey inagoo og alwaalid inuu asabab ahaa iyo cawaamishii kale ee ku saacidaan rabnaa si ay dadka u faa'iidaan. Ilahay ku barakeeyo si aad darsi noogu noqotay. Jazaa Allahu khayr.
صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اذكروا الله، قولوا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم ارض عنا واغفر لنا يا رب العالمين. وبعد، intaas kadib su-aasha أخونا الدكتور علي وأصغر الجماعة على الإطلاق إن شاء الله.
Waa isdhiibta, saasaan rabay. Jazaaka Allah khayr.
إن شاء الله عشان يخفف عليه السؤال يعني. Marka waxaa weeye alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Dee sidaad la socotaanba waxaan ku soo barbaaray bifadli illaahi waraxmatihi alwaalid, taxta yadi alwaalid, gacantiisaan kusoo barbaaray yaraantaydii. Inaan aad u yaraa berigii xalaqada igu soo daray waxaan ku garanayaa masaajidkeennii Xamar. Masjidka magaciisu waxaa la yidhaahaa uu sheekhu u bixiyey Masjid Alqur'aan Alkariim, laakiin looma yaqaano, waa la diido, dadkii baa Masjid Sheekh Cali Suufi u bixiyey. Isaguse wuxuu odhan jiray masjidku waa Masjid Alqur'aan. Masjidkaa markii la dhisay waxaan filayaa inay markaa ahayd, Sheekh Axmed uu soo 96 iyo 69, 69kii meelahaas ahayd baan u malaynaya, 68kii ilaa 69kii meelahaasay ahayd. Marka markii masaajidka uu la bilaabay, adugu nashaadkiisii iyo duruustii uu bilaabay, waxaan ku xusuustaa inaan aad u yaraa. Salaadda marka la tukanayo horay buu i fadhiisan jiray, yacni safkoo lagu jiro ayaan horeydaa fadhiisan jiray. Taasi waxay daliil u tahay inaanan taqriiban dee markaa ma garanayo, yani yaraan waxaan ka qabay inuu safka hore salaadda aanu ka qayb gelinay horey i fadhiisiyo. Waxaan ku gartay inaan aad u yaraa, taa waan xusuustaa. Iyadoo saas haddana xalaqadii ayaan ku jiray, anoon qur-aankaba kicin karin ayaa xalaqadii jus baa la akhriyi jiray bacda almaqrib, fajar kadibna hal jus baa la akhriyi jiray. Bishii laba goor baa qur-aanku saa ku dhammaan jiray. Juskaas ayaa lagu tasxiixin jiray tajwiidka iyo tacliimta kale iyo wacdiga iyo intaba ay dhex socon jireen. Marka halkaasaan horta kusoo barbaaray bifadli illaahi tacaala. Haddii dhallinyaranimo waa iska soo maray iyo ciyaar ciyaar iyo waan marmar waan ka han jirnay. Waxaan odhan jiray, waa maxay darsigan aan fasaxba lahayn, oon jumco lahayn, oon xataa ciid lahayn? Yowm alciid xataa fasax ma leh, habeenkii ciidda soo gelayso waa la fadhiyaa. Waxaan odhan jiray darsigan aan midda kale berigaana safar ma jirin, cid safraysana male, safarna lamaba aqoonin, dee waalidkuna maba safri jirinba. Marka waa joogto weeye. Waan sheegay aan u malaynaya hadda ka hor, salaada subax ee marka laga baxo wardi adkaartan adkaar asabaxiya baa la akhriyi jiray. Marka kaasi ijbaari ma ahayn, qasab ma ahayn, ninkii doonaa la akhriyi jiray alwaalid raxmatullah caleyh. Inta kalena waa iska joogi kareen. Marka meel baa Intaa yar salaadda u dhaxaysa taqriiban waa 20 daqiiqa meelahaas ayaan gidaar ku gamba jirnay oo in yar hurdada gashan jirnay. Hurdada aad noogu macaanayd. Marka subax baan hurdadii iska macaansaday, waxaan go'aansaday inaan been sheegoon idhaaho waan bukaa. War kii yaraa u yeera, waan ii yeedhay. Ha, aabba, waa bukaa, waan jiranahay. Xaggee ku xanuunaysa? Caloosha. Hay, yaa salaam baa odhan jiray, yaa salaam, orodoo hadda iska seexo. Hadda ma buko, laakiin markaan sariirtaydii imid caloosh baa laga qabtay. Ma iloobin ilaa hadda taariikhdaas, ma iloobin. Xanuunkii baa dhab noqdayba oo calooshii baaba laga qabtay. Adigu taariikhahaasaa iska jiray. Yani waalid aad iyo aad dadkii soo gaaray baa soo gaaray. Akhuuna walaalkan noogu weyn hadda hadlayay, Sheekh Axmed uu ka mid ahaa. Yani insaan caabid ah oo taqi ah oo aan garanayo yowm min alayaam, yani bayna labada adaan saacad baa u dhexayn jirtay, labada adaan dhexdoodu soo kacay. Markaasaan waxaan annagii yaryaraa ku soo kacnay oohintiisa. Muxuu la ooyayaa? Caawa shaydaan baa nala tegay. Yani waktigaa inuu soo kacay ayuu ka ooyayaa, uu leeyahay caawa shaydaan baa waktigii naga qaatay. Marka horta yani tarbiyadu halkaasay ahayd, laakiin waxaa iyadana la jiray dee mawjaddii dacawiga ahayd ee dhallinyaronimada ahee socotay baa jirtay. Waxaan xusuustaa anigoo darsigeennii qur-aanka iyo wixii iyo ay noo socdaan inaan haddana masaajidka Arbaca Rukin aan tegi jiray. Waxaa ka akhri jiray tafsiirka Sheekh Muriidi ayaa ka akhri jiray. Anagoo dhalinyaro unbaa ay kaxayn jiray, waa soo dhegaysan jiray. Marka mawja dacawiya oo fiican baa jirtay iyo isku xidhnaansho dhallinyarada iyo tartiibaad wanaagsan, iyo halkii baan yaan kala hana qaadnay oo aanu qur-aankii si fiican aanu maaragtay u barannay oo aynoo kaalmaysay yani isu imaatinkaa iyo jacaylkaa dhexdeenna maray iyo mawaacidda iyona waa dee siduu akhuuna Sheekh Saciid uu sheegi jiray, sheegayba, mawaacid fara badan iyo mashaa'ikh cajaladahooda aan ku ta'ahurnay oo dibadaha laga keeni jiray iyo intaba way jireen. Laakiin waxaa asaas u ahaa, lilahi alxamdu walminna, waa masjidku ahaa. Ikhtiyaarkan dambe marka aan dibadda u baxay een Masar tegayay ee tacliinta aan doonanayeyna aad buu ila dardaarmay sheekha aabbahay raxmatullah caleyh in qur'aanka aan ku dadaalo, wax kale ha ku lugo'in buu yidhi, qur'aankaasaa Khayre dunya waalaakhira ay kugu jiraan. Runtii markaan meesha tegayna waxaan arkay cilmiga iyo cilmulqur'aan qiraa'aadka cid doonaysaaba inayna jirin. Ugu yaraan waxaa la odhan jiray 5000 oo arday oo Azhar dhigata ayaa jirtay oo dibadaha ka kala timid. Meeshaanu deganayna Madiinat Aljaamiciya la seexan jiray. Aniga mid kale ayaa qur-aanka doonan jirnay machad alqiraa'aat. Inta kale wax shareeca ku jira, wax luqa ku jira. Anigana wasiyadaasaan ku socday, walilahi alxamdu, khayr fara badanna waan ka helay. Warkaygana waa ku dheerada umalaynaya, soo maha?
Jazaaka Allahu khayr.
Aduu inahaasaan xusuustaa dee kolleyba.
Sheekhna, Maanta sheekaan kugu goynay adoo noo sheekay.
insha Allah. Halmis Xataa waa ku kulannay fi Masr, yani Sheekh Halmis Masar waa ku kulannay, anuu harda halka arday ka Ahaa, isaguna maaragtay arday ka yahay.
Allah. Maasha
Marka taariikhdu halkaas.
Dabcan tarbiyadaadii waxaad noo sheegtay markaa yarayd horta lahjo gaaraad ku hadli jirta, sooma? Bal nooga sheekee taas.
Waxaan u malaynayaa wuxuu sheekhu uu daba taagan yahay kelimadan maanta meel aanu ka qadaynayna ka sheegay. Anigu aslan waxaan ku dhashay magaalo Harar la yidhaha, Harar halkaasaan ku dhashay, oo alwaalid raxmatullah caleyhi madrase uu ka hayay oo dadkii ka hana qaaday ee wax ka bartay badidood ay ka soo baxeen, oo Sheekh Axmed magacyadoodu wada garanayo, markii dambe xataa wasiirro ka noqday Soomaaliya. Oo marka halkaasaan markaa uu sheegaya ee dee gaaladii laga soo cararay baa annagana naga soo qaxiyey. Meelaha kale kuwo kale markay ka yimaadaan idina siraa dhal mustaqim warkani meelaha iyo marka iyuu ka yimid waxaasoo odhan jiray. Marka masjidkaas sidaas international ahaa oo luqadii markaa luqa iska waxaan dhexdhexaad baa intii badnayd. Hadda maxaad iga dareentiin markaan hadlayo? Soo iska dhexdhexaad ma ihi? Ah, laa sharqiyatan walaa qarbiya, soo ma ihi? Waa intaa weeye. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Sheekhna, intaad dacwada ku jirtay Intaad dacwada ku jirtay, weli dacwada ku jirnaa.
Arrintaa xaja aan ka galo. Dacwada weli ku dhex
Dacwada intaad ku jirtay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa, kuugu qariibka badnaa, waxaad ku qosashay, waxaad ka naxday, waxaad ku wixii ku soo maray tajaarubtaadii ee dadka intaad la tacaamulaysay, taasaan rabnaa. Baaraka Allah fiik.
Wallahi sheekhow, haddee horta umuur badan baa jirtay. Aniga saad maqasheen mu'tamarkii horena way ku jirtay hadalkayga. Waa la ixidhay, xabsi baan galay. 89-kii bay ahayd baan filayaa, 89-kii waa lana xiray. Wax dembi oon samaynayna ma jirin, laakiin dee waad garanaysaan duruuftii berigaa jirtay iyo dowladdii jirtay iyo waxbaa la isqoonsaday, annaga waa lana xiray. Waxyaalaha aan la yaabo oo masaa'il alqur'aan ku saabsan ayaan xusuustay. Kulley waxaan idhi doctoorku caawa waxun buu ku weydiin doonaaye, bal maxaa kuugu yaab badnaa intaad xabsiga ku jirtay? Waxaa iigu yaab badnayd xabsiga intaan ku jiray, nin baa la soo xidhay, qol baan ku jirnaa, nin baa la soo xidhay, waa lanagu soo daray. Marka ninka marka lagu kala soo qabanayo, suuqaa la iskaga soo qaban jiray, loo sheegi maayo reerkiisa. Meeshaa markaa dadka joogay xabsiga horiisuu joogay baa busta iyo wax siinay, qolkeennii baan seexinay. Ninka markaa habeen habeenada ka mida, inay habeenkii hore ahayd, ku labaad inay ahayd garan maayo, isagoo hurda oo hurdo camiiqa ku jira ayuu qur-aan bilaabay. Wuu hurdaa, qur-aan buu akhrinayaa. Suurata qul baqara la akhriyey, Aali Cimraan buu ku xujiyey, suuratu nisaa buu akhriyey, wuuna hurdaa, waa dhag hadda wuu hurdaa. Weliba waxaan xusuustaa suuratu nisaa laba aayadoo isu eg baa ku jira: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ifman cadiiman. Tan hore waaye. Tan labaadna waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida, waa tan labaad. Tii hore markuu marayey ayuu yidhi: tii hore waaye, ogow, tii dambe weli ma imaanine, waana sii wadaa, wuuna hurdaa. Subaxii markaan weydiinay, wallaahi ma ogi buu yidhi, anigu dadku waxay ugu dhahaan adoo hurda ayaad qur-aanka akhriyaysa. Horta waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee xabsiga aan ku soo arkay intii aanu xidhnay ayay ka mid ahayd. Intaa ma ku daynaa? Bas khalaas, wallahu tacala aclam, jazaaka Allah.
Baaraka Allah fiik. Dabcan culimmada anigu ishooda ka baqay, laba aliflayaali u badan yihiin, xaraj ma gelin, su-aasha kale waa ka boodaya. Baaraka Allah fiik. Laakiin sida Doctor Saciid iyo dadka hal aliflayaasha ah, qoladaas waa ku dheganaha biidni Illahi subxaana wa tacaala.
Anigu kolleyba haddii waa la qosli la yidhi, aan idinka qosliyo marka. Xaaji Axmed Sheel soomuun oran manxiis baan ahaa. 80 iyo waxay ahayd 86-kii bay ahayd baan u malaynaya. Aniga markaa gabadhu waa ina Sheekh Xasano, waad wada garanaysaan. Kuwa dambe garan maayaan reer Sheekh Xasan. Waxay ka soo jeedaan xaggaa meel la yidhaha Oodweyne iyo dhulkaa iyo Xaaxe iyo xaggaas ka soo jeedaan. Waad garanaysaan marun. Sheekh Xasan wuxuu ahaa dee wasiirkii arrimaha diinta ee dowladdii Soomaaliya ayuu ahaa. Waa saad sheegaysaane, Sheekh Axmed wuxuu ahaa minxiiskaygu ahaayo arooskaa markii uu dhacayay. Laakiin dhibaato yar oo i qabsatay baan idiin sheegayaa oo idinka yar qoslin doonto wax yar. Ya ha gabadha inaan macallin u ahaa miya? Ha gabadhana macallin baan u ahaa, taasna ha iska jirto. Jaamacadday dhiganaysay, jaamacaddan anna macallin ka ahaa. Almuhim, sodohday waxay ahayd masriyad. Markii qabanqaabadii arooskii la gaadhay ay waxay tihi: "Sheekh, haddee arooskii wuu soo socdaa, adiguna weligaa had iyo goor khamiis iyo cimaamadun baan kugu aragnaa, maxaad xidhan doontaa?" Waxaan dee khamiiskayga iyo cimaamadeeda xidhanaya. Waxay tidhi: "Laa, laa yumkin, habeenkaas waa inaad negtiin xidhataa, negtiin." Aniguna markaa xoog dee dhallinyaranadii baan soo dhaafay oo sheekh baan masaajidkii ka ahay oo odayaal fara badan baaban markaa sheekh u noqday, Sheekh Axmed iyo ay ku jiraan, oo anigu markaa aan tujiyo oo salaadii tahajudkii iyo waa islaantii sodohda ahayd waa isla mari weyne. Waxay tihi: "Ma jirto, arooskaasi maba dhacayo haddaadan surwaalka iyo shaatiga iyo negtiinkaa soo xidhan."
Taradud badan baa i galay. Maxaa yeelaa? War barnaamijka ma iska kansalaa kulligii? Maxaa yeelaa? Ma haddaan bahalkaa surwaal ka xidhan karaa? Markii dambe waxay noqotay in layga adkaado, waa iska ogolaaday. Negtiinkii baa laisoo tolay, alaabtii baan isku dhiijiyey, bahalkii halkaa lagu xidhan jiray xataa maxaa garafaati miyuu ah, garafaati xataa waa lai xidhay. Wax yar waxaan marka aan diiday oo iyaduna inay igu qasabtay damacday koofiyad. Koofiyaddana waa tuuraysaa, ma tuurayaan koofiyadda wax kasta hadduu dhaco. Marka anigoo koofiyad xidhan, negtiinna xidhan, ayuu gacantay soo qabtay Sheekh Axmed. Meesha saasaan ku soo gallay. Wallahu tacala aclam.